Geed aa ooyi, geed aa ooyey. Waxaa la yidhi, geedow, maxaa kaa ooysiiyey? Waxaas yidhi, misaarey ima gooy laheene, laakiin gabalkaygaa kugu daawan, gabalkaygaa kugu daaban. Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohaayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxaayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan, cidna kama yeelayno. Taas horta taas waaye, taasey horta taas waaye. Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka, waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi, masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khulutaankiisi, weysiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey maano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo, garashadana Allah noo fiicneeyo. Maxaa yeele haddii garashada xumaato waxyaala mal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.